Mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan u diraynaa hambalyo iyo duco ayaa dii soo dirayaa. Qodobka labaad waxa weeye, reer Burcow, mid ahaada. Xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ku halbaxday ereyga la yidhaahdo wadajir iyo waxqabad. Wadajir iyo waxqabad ayaa laydinku hoggaamin doonaa, walaalayn baa laydinku hoggaamin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxay xukuumaddu ka turjumaysaa Somaliland la wada leeyahay, dhibteeda iyo dheefteedaba, insha Allahu tacaala. Dhawaan wuu idin iman doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda, wuu idin iman doonaa. Cayaar cayaar waxaa looma imaado, waxaa laydila iman doonaa waxa ka yaabtaan iyo waxa ku faraxdaan baa insha Allahu tacaala udila iman doonaa. Waxaana rajaynayaa inaydu guul weyn iyo nabad sanadkaa sanadkiisa ku gaadhaan, annagana waxqabad iyo horumar iyo hoggaan dhab ah oo iyo waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayaa naga sugaysaan. Diyaar baanu idin nahay. Xukuumadduna waxa weeya waa xukuumaddiina ashalay doorateen. Inaad garab taagnaataan baanu idinka dalbanaynaa, inaa idinku waxaad qabataan loo qiimaysaan baan idinku dalbanaynaa. Allah idin barakeeya dhammaantiinba. Reer Burco ha noolaado, horumar iyo cis iyo sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.